Wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo kulan la yeelatay maamulka degmada Boorama iyo sidoo kale laamaha ammaanka gobolka Awdal. Safarka wasiiradu waxa uu daarnaa, isla mar ahaantaasna uu ku aadanaa sidii loo soo afjari lahaa muran ka dhashay cashuur dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku kordhisay ganacsatada qaadlayda ah ee magaalada Boorama, iyadoo maalintii shalay ahayd ganacsatada qaadlaydu ay ganafka ku dhufteen baaqi ka soo yeedhay duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, ee cashuurta lagu kordhiyey. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland, oo ka hadlaysa sida ay xal uga gaadheen murankii ka taagnaa cashuurta lagu kordhiyey qaadlayda magaalada Boorama, ayaa waxay tidhi:
Waxaanu ku qancinay in iyaguna magaalada gudaheega ay wixii xaqal xashiishka ay ka qaataan, wixii kontarool maaliyadunbaa xaqule inay, waayo dee ganacsatadu in la dhibana maaha. Lacagta ay ganacsatadu bixinaysa waa ta mushaharka lagu bixiyo, waa ta dowladda hoose looga jaro, income-ka looga jaro, 10%-ka looga jaro, waa ta waddanka hadday caafimaad tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday macallin tahay iyo hadday waxaa wax lagu qabanaya. Waa lacagta yara ganacsatadu bixinaysa, cashuurta lagu bixinayo ayaa u badan inta badan. Marka inaynu dhibno maaha, in wixii iyaguna khalada dee loo sheego, wixii iyagu ay gari nagaga leeyihiinna. Marka xalay TV-yadana way ka hadleen, shalay ilaa maanta way socotay arrintu. Marka alxamdulilah, boliiskuna si fiican buu noola shaqeeyey runtiio. Haddaanay boliisku wax nala qaban, dee maanta hawshu way adkaan lahayd. Boliiskiina markii sharciyadii loo akhriyey way garowsadeen. Marka runtii si wanaagsan ayay noogu dhammaatoon dee isqancinay. Qaadkiina sidii intuu kontarabaa geli lahaa ama uu dhibaatooyin geli lahaa, dee in cashuurtii sidii looga qaado oon laba cashuurood la saarin ayaanu ku heshiinay. Sibay ku dhammaatay. Kantaroolka markuu gaadhigiisa soo taago waxaa laga qaadaa dee cashuur dee qoran oo intaa laga qaado, dowladda dhexe qaado oo maaliyaddu qaado. Markuu magaalada soo galo, dowladaha hoose sidaa ay suuqa khudradleyda soo suuqa kama qaadaan calaa tanakada iyo calaa wax, dee waa taasoo kale unbay la mid tahay. Laakiinse hadday imika yidhahdaan khudradleyda iyo kuwa alaabta keenaya wax walba cashuur baa la iskula taagaya kantaroolka, dee wixii dadkii ma qaadi karaan.
Geestiisa duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa waxa uu sheegay inaanay ka maarmaynin oo ay la shaqaynayaan wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wax dhiba wada shaqayn mooyaane ma jirto, waana ku qasbannahay inaan wada shaqayno. Waa wasiiradeydii, waa wasiiraddii maaliyadda, kamana maaranno. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda lafdabarta oo ah dowladda. Annaga iyo wasaaradda maaliyaddana wada shaqayn cashuur ururin ayaa naga dhexaysa. Si fiican baanan wax wada qabanaynaa, wada ururinayna cashuuraadka dowladda si dakhli ugu soo xiroodo dowladda.
Si kastaba ha ahaatee, murankii ka taagnaa cashuurtii lagu kordhiyey qaadlayda magaalada Boorama ayaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarad uu ku dheehan yahay, iyadoo sidoo kale xabsiga laga sii daayey qaar ka tirsan ganacsatada qaadlayda magaalada Boorama oo uu maayarku xabsiga ku hubsaday. Nuux Kediya, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.